Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayn ciyaaraha adduunka maanta la ciyaaray, ciyaartan la ciyaaray iyo ciyaaraha hadda la ciyaari doono. Ciyaarta la ciyaari doono waa Belgium iyo Senegal iyo USA iyo Bosnia. Berrina waxaa la ciyaari doonaa Spain iyo Austria, Portugal iyo Croatia, Switzerland iyo Algeria. Ciyaarta la ciyaaray waxay ahayd England iyo DR Congo. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo DR Congo daqiiqadii 7aad gool waxaa u dhaliyey nin cajiiba, wiilka dhallinyarada ee Gobenga, oo uga naxsada gool. Waxay noqotay ciyaarta in England wax walba ay samaysay. Bellingham laba maroo madaxa isku dayay, goalkeeperkaa diiday. Waxaa soo darbeeyay Harry Kane, goalkeeperkaa diiday. Wax walba oo dadaala ay isku dayda England. Ciyaarta qeybteedii horena waxaa lagu kala tegey hal gool ay leedahay DR Congo oo daqiiqadii 7aad ay uga naxsatay England, iyo England aan waxba lahayn. Ciyaarta qeybteedii dambe markii laysku soo noqday, waxaad moodaa England wax badan inay fahamtay. Waxaan isleeyahay ani England macallinba ma qabto. Sababta aan isu leeyahana waxay tahay Madueke iyo Rashford in la soo celiyay qaybtii labaad maba ahaynba. Waxaad ka arkaysay ninkan soo galay cajiibka ciyaartan qaybteedii dambe soo galay oo hadda Barcelona u wareegay, awalna Newcastle ahaa. Waxaad arki kartay Anthony Gordon, waxaad arki kartay waxa uu sameeyey iyo dadaalada uu sameeyey. England waxaa u suurto gashay daqiiqadii markay 75 marayso, Harry Kane baroni Anthony Gordon oo u soo karoosay inuu madax ku dhaliyo. Ciyaartana sidaasi waxay ku noqotay barbaro. England maysan joojin weeraradii ay waday iyo dadaaladii hadhankeeday ka sii waday. Waxaad u malaynaysa DR Congo inay iska rabtayba in ciyaarta ay hali halkaas ku dhammaato, penalty la aado, laakiin taas waa suuroobi weysay. Mar labaad Anthony Gordon wuxuu u soo baasay Harry Kane. Daqiiqadii 86aad wuxuu ka dhaliyey gool cajiiba oo goalkeeperka sida aad meeshan ka arkayso asoo sii fiirinayay dhalatayba goosha markay dhaafto barooniga oo arkayba sida looga dhaliyey. Waxaan is leeyahay marka kabtankan Harry Kane, kabtanka England, waxaa waaye nin cajiib ah, waa nin talentigiisa bannaanka oo yaallo. Waxaad arki kartaa waxyaabaha uu samaynayo, waxaad ka dareeme wax cajiiba oo taariikhda ay qorayso samaynayaa. Waxaan is leeyahay marka wuxuu ku soo biiraa gool dhalinta dadka ugu sarreeya waaye. Hadda waa afar gool uu leeyahay u malaynaa. Waxaad arki kartaa marka Harry Kane meeluu u socdaa. Waxaan is leeyahay Messiow, Harry Kane iyo waxaa war gacan kugu haaya laacibkii Faransa oo aad arkayso goolasha uu dhalinaayo. Xala 2-2 layskugu jawaabay. Waxaad dareemay marka England ciyaartoydii ay haysato iyo DR Congo oo daqiiqadii 75aad ay gool ka dhaliso, waxbaa qaldan. Waxaan is leeyahay marka England waxay u baahan tahay sixitaan. Macallinka ma aqaan aniga, macallinkaa waxa lagu soo xusho ma aqaan ilaa hadda waxa uu ku ciyaarayo iyo England sida uu hogaaminayo, asagoo Anthony Gordon haysto inuu meeshaan dad ku soo ciriiriyo oo Sanya iyo asagoo haysto laacibka Arsenal iyo inuu labadan dhinac Madueke iyo Rashford keeno waa wax qaldan. Isla markay soo galeen wax badanay bedeleen, siiba Anthony Gordon. Anthony Gordon wuxuu dhinac walba ka weeraray oo dhinac walba ka soo ciriirshay difaaci oo DR Congo. Laacibka hore u cayaari jiray Manchester United oo aadna difaaciisa oo u fiicnaa oo aadna u dadaalayay, ninkaasaa wuxuu noqday nin aad iyo aad wax badan ugu sameeyey Wan-Bissaka. Waxaan is leeyahay marka England horey u socota, laakiin waxaa meel ku sugaaya Mexico. Waxaana lagu cayaaraa Mexico. Mexico gurigeedii joogto, taageerayaasheedii haysato, oon ognahay xalay wixii ay dhigtay Mexico oo 2-0 ay madax u geliyeen Ecuador oo khatar ah oo dad cajiib ay u cayaaraayeen. Waxaan leeyahay marka England waraa sugaaya. Ciyaartan waxaan saadaalin doonaa oon kasii fiirin doonaa England iyo Markay isu soo hadda isu soo baxay Mexico, xaaladda sidii ay noqon doonto. Waxaan isleeyahay marka England imtixaan culusaa sugaaya. Dad garoonka gurigoodii joogo, cimiladoodii yaqaano, iyo ayagii oo taageerayaashoodii heesto, iyo adigii oo cimiladii aad taqaana aadan joogin oo taageerayaashaadii aysan joogin. Waxaan isleeyahay marka imtixaan adagaa sugaaya. Maantana waa aragnay England waraa sugaaya. Intaan barnaamij kaloo kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.